Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Kenya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi dadaallu wadaa safarada madaxweynuhu muddooyinkan ugu dambeeyey.
Somaliland ayaa ka guuleysatay wadamadii Muslimiinta ahaa ee u Midoobay carqaladaynta Somaliland.
Comes to Somaliland, because if you look at the map, you can see where Somalia is, where Somalia
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Waad ogtihiin dalka Kenya mudane Cabdiraxmaan Ciro 3 cisho ka hor ayuu ka yimid, laakiin maanta warar cusub ayaa ka soo baxay safiirka Somaliland ee u fadhiya dalka Kenya oo warar waaweyn sheegay. Dhanka kale waxaa idin hayaa Hindiya iyo saxaafadaha waaweyn ee adduunka ayaa ka sheekeynaya qadiyadda Somaliland. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka Bariga Dhexe ee adduunka howlo waaweyn ayaa kasoo kordhaya, halkaana warar cusub ayaa idiiga haya. Dhanka kale Baabulmandab iyo weliba marinkan Berbera howlo waaweyn ayaa ka socda, dowlado waaweynna waxay doonayaan Somaliland inay heshiisyo la saxeexdaan. Dhanka kale waxaa idin hayaa dowladaha Somaliland kasoo horjeedo dhan Somaliland inay ka guuleysatay. Warar bixin aad u muhiimana waa idin hayaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Channelka isha ku haysa aad ula socoto wararka update-ka. Bisha soo socota mudane Cabdiraxmaan Ciro inuu safarra baxo ayaa macquula, saan warar hoose ku helnay. Aad baanad u mahadsantihiin, aan soo daawanay.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Kenya. Safiirka Somaliland u fadhiya Kenya, Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa ka hadlay booqashadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan ku tegey dalka Kenya, isagoo sheegay in booqashadani ahayd mid muhiima oo lagu xoojinayey xidhiidhka u dhexeeya labada dhinac iyo raadinta fursado iskaashi oo cusub. Safiirka ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa X waxa uu ku sheegay in madaxweyne Ciro intii uu ku sugnaa Nairobi uu kulamo la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto, oo ay ku kulmeen aqalka madaxtooyada Kenya, iyo guddoomiyaha golaha shacabka Kenya iyo weliba madax kale oo sarsare. Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa sheegay in kulamadaasi ay fursad muhiima u abuureen labada dhinac. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka Somaliland iyo Kenya, gaar ahaana dhinaca ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka ee labada dhinac ay danaynayaan. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland uu Nairobi kula kulmay ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan diblomaasiyiinta dalalka caalamka iyo hay'adaha horumarinta, halkaas oo uu si toosa ugala hadlay horumarinta Somaliland, mudnaanta xukuumaddiisa iyo fursadaha iskaashi ee dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, caafimaadka, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Safiirku waxa uu intaas ku daray in booqashadu sidoo kale fursad u ahayd in lasii amba qaado xidhiidhada iyo wadahadallada ay safaaradda Somaliland ee Kenya ay sanadkan waday. Ugu dambayn, Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa uga mahad celiyey dowladda Kenya iyo wakiilada diblomaasiyiinta caalamiga ah sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland. Danjiruhu waxa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey in Somaliland dalka Kenya ay ka haysato niyad wanaag wax ku ool ah, isagoo sheegay in tallaabada tan xigta loo beddelayo iskaashi dhab ah, mashaariic wax ku ool ah iyo natiijooyin muuqda oo Somaliland faa'iido u leh.
Run ahaantii warar waaweyn ayaa soo kordhaya, weliba wararkaasi waxay ka soo kordhayaan dhanka adduunka, weliba Geeska Afrika. Somalilandna waxay gashay kaalinta 10aad. Warar waaweyn ayaa jira, channelka isha ku hay, aan soo daawano.
Somaliland ayaa ka guuleysatay wadamadii Muslimiinta ahaa ee u Midoobay carqaladaynta Somaliland. Wadamadan ayaa dadaal kasta ku bixiyey inay hor istaagaan guulaha Somaliland ku tallaabsatay waayihii u dambeeyey, kuwaasoo dhammaantood ku guuldaraystay muraadkoodii ahaa waxyeeleynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamadan qaar ka mid ah ayaan dunida ku lahayn wax saameyn ah, kuwaasoo haddana door bida inay soo farageliyaan guulaha Somaliland. Wadamadan waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood si weyn uga gilgisha tallaabada ay qaado Somaliland. Waayihii u dambeeyey Somaliland ayaa adduunweynaha ula macaamiilaysay hab diblomaasiyada iyo inay aqoonsi caalamiya ka hesho adduunka, kaasoo ay ku guuleysatay aqoonsigeedii ugu horreeyey inay ka hesho Israa'iil dhammaadkii 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dadaal dheer ugu jira siduu adduunka intiisa kale uga keeni lahaa aqoonsi caalamiya oo ay hesho Somaliland, kuwaasoo laga yaabo inay wadada kusoo jiraan wadamo kale oo garowsada dowladnimada Somaliland ee 35 jirsatay.
Madaxweyne Ciro ayaa ah shakhsi ay siyaasadiisa ku wareereen madax badan oo adduunka iyo Soomaali idilahaanteed, kaasoo aan la ogaan karin ciduu la macaamilayo adduunka.
To Somaliland, because if you look at the map, you can see where Somalia is, where Somaliland is, and Somaliland is on towards the north, and Somalia is on the south. And if you go back in history, Somaliland has never really been a part of Somalia. It was a British protectorate. Eventually, it became a part of Somalia, and they've been having their own separatist sort of movement. And ever since the 90s, they've been trying to assert their independence. That has finally happened, according to them. And Israel became the first ever UN member to recognize it also. Other countries have, especially the Emiratis, have given a de facto recognition to them, but it's still not completely legal. Many other players that you mentioned here, for example, the United States. Now, United States obviously supports the formal government in Somalia, in Mogadishu, but at the same time, they kind of steer clear. I mean, you again have to look at the map to understand why this Somaliland is so important, because just as there is so much stress and tension on Bab el Mandeb, if you see where this is in Horn of Africa, so you see that this is very close to Djibouti. This is very close to that tip of Yemen, which is actually enabling the Houthis to weaponize the Bab el Mandeb in the Red Sea. And if you see Berbera, Berbera is this very, very important port at the Gulf of Aden that Somaliland has. And basically, all these countries want to have that control in Berbera because Djibouti obviously is home to many other bases too. In fact, the Chinese military base is there at Djibouti as well. So Berbera is very, very relevant for Emiratis, it's relevant for Turks, it's very, very relevant for Americans and so on. But Americans have not really gone to the extent of recognizing the breakaway state in Somaliland. As far as UK is concerned, and I'm glad you mentioned UK because, like I said, the Somaliland was a British
Marxaladda maanta ka taagan gobolka, waxaynu odhan karaynaa Barigii Dhexe dib baa loo sameynaya, amba waxa dhacaysa had iyo jeer aynu hayn jirnay Barigii Dhexe ee cusbaa. Sacuudigii maanta waxaa haysata marxalad la mid ah marxaladii qabsatay dagaalkii koowaad ee adduunka kadib. Sidaynu Saleymaan in badan meeshan uga hadalnay, dagaalkii koowaad waxaa bilaabmayey Bariga Dhexe in la abuuro. Dalalka Carabta amba bad amba waxaynu odhan karaynaa gobolkan Khaliijka waxay isku haystay markaa laba garab. Gorob wuxuu ahaa Al Sacuud oo boqortooyadii Sacuudiga doonaya sameeyeen, iyo nin la odhan jiray Shariif Maka oo la odhan jiray Shariif Xuseen. Markaasi marxalad tan lamida ayaa ka taagnayd gobolka. Gobolku markaa wuxuu u kala qaybsanaa: Shariif Xuseen qeyb buu ka talin jiray, Al Sacuudna qeyb bay ka talin jireen. Gobolkan maanta marxaladu ay ka taagan tahayna waxaa la odhan jiray Casiir. Mandiqadaasi Casiir waxaa ka talin jirtay Al Adaarisa. Yeman qeybteeda kalena waxaa ka talin jiray qolooyin Shiicada iyo iyakuna intaa badan haystay. Halkaasi dagaalkii koowaad ee adduunku markuu bilaabmay, waxay dareentay boqortooyadii Sacuudiga ee markaa samaysmaysa dagaalka kadib amba Al Sacuud, waxay dareemeen inuu cadaadis uga imanayo dadkii amba qolooyinkii ka talinayay Yeman oo doonayay inay Casiir ku soo celiyaan amba gobolka Casiir. Casiir markaas waxay ahayd markaas Alxudayda, meeshan maanta Xuutiyiintu ay haystaan, iyo qayb ka mida Badda Cas ayay ahayd. Sacuudigu wuxuu la galay heshiis. Markaasi heshiiskaasina wuxuu dhacay 21-kii Oktoobar 1926-kii, waxaana loo bixiyey Itifaaqiyat Maka. Horta marka ugu horeysay magaca Itifaaqiyat Maka ay taariikhda soo gashay markaasay ahayd. Markaasina boqortooyada Sacuudiga waxa uga yimid cadaadis uga yimid dhinaca Yeman, oo Yeman markaasi dhinaca ay awoodda ku hayeen dadka Shiicadii oo Alyaxya la odhan jiray, intayna ayna dhalin dowladdii mutawakiliinta ahayd. Qaybta labaad, Sacuudigu Itifaaqiyat Maka waxay samaysay 2018-kii. Had iyo jeer Sacuudigu markuu la kulmo dhibaato jiritaan wuxuu adeegsadaa awoodda Maka. Maka waynu ognahay waa madiinad kule muslimiinta saameyn weyn kuleh. Marka labaadii Sacuudigu adeegsaday waxay ahayd 2018-kii. Eeraan iyaa duqaysay ceelashii shidaanka ee boqortooyada Sacuudigu. Marxaladaasi dadku hadday xasuustaan, shidaalku aad buu u kacay, sababtee wax soo saarkii Sacuudiga iyaa yaraaday. Taariikhdu markay ahayd markaa 10-kii January junio 2018-kii, boqortooyada Sacuudigu wuxuu iskugu yeedhay saddex shir inay ka dhacaan Maka: shir uu u qabtay dalalka Majlis Dowla Tacaawun Alkhaliiji, shir uu u qabtay Jaamacadda Carabta iyo shir uu qabtay Alcaalam Alislaami, si markaasi go'aan looga gaadho Duqaymaha Iiraan ay ku haysay marxaladaasi, Sileymaano, marxaladaasi waxaa dhactay markaasi inay Maraykanka iyo Sacuudigu kalsoonidoodii yaraatay. Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu marxaladda kadib uu raadiyo meelo kale uu amnigiisa ku sugi karayo, daama uuna Maraykankii wax tallaabaa Iiraan ka qaadin. Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu ku dhowaado China. Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu Ruushka ku dhowaado. Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu hub nuclear ah raadsado. Waxaynu ognahay Itifaaqiyat Maka waxaa ka horeysay Sacuudigu inuu heshiis military uu la galay Bakistan. Isagana heshiiskani waxayd marxaladaasi. Iminka haddaba Itifaaqiyat Maka marxaladan maxaa keenay? Sacuudiga afarta kooneba waxaa kaga socota maanta jabhado. Dhinac Xuutiyiintii baa kaga furan oo waynu ognahay dhibaatada ay ku hayaan. Dhinaca Ciraaqna waxaa kaga furan Alxashdi Shacbi, oo gantaaladii ugu dambeeyey Sacuudiga ku dhacay waxaa la ogaaday inay ciidamada amba jabhadaha Iiraan taageersan ee Ciraaq joogaa inay Sacuudiga soo weerareen. Dhinac kalena Sacuudiga waxaa kaga furan Hormus, waynu ognahay dhibaatada ku hayo. Dhinaca Badii Casna maanta waxaa ka furan marxaladii Suudaan oo Sacuudigiina dhibaato kale ku haysa. Marka waxaynu odhan karaynaa Sacuudigu afartii koonaba jabhadaha kaga furan. Taana waxaa sii dheer, Sacuudigu wuxuu ka baqayaa gudihiisii. Imika Sacuudigu marxaladuu ka baqayaana waxa weeyaan haddii uu galo dagaal uu Iiraan la galo, ay noqoto markaasi caqaa'id oy Sunne iyo Shiica noqoto, inay gudihiisana ka dilaacdo. Taasaa ku kaliftay Sacuudiga inuu isbahaysi marxaladan uu raadsado.
Way Turkigu muxuu doonayaa isagu, Cabdisaaqo?
Sileymaanow, kaalintii Turkiga waxaad moodaa inuu Maraykanku awood dheeraada iyo reer galbeedku ay siisiiyeen. Haddii aynu u fiirsanno shirkii ugu dambeeyey ee NATO wuxuu ka dhacay Turkiga muddo yar ka hor, bishii hore aan malayna weli inuu dhacay. Turkigu wuxuu doonayaa inuu noqdo atooraha maanta ugu awooda badan ee meesha ka taliya. Turkiga dhinaca kalena Maraykanku arintan amba heshiiskan Maraykanku qayb buu ku ogyahay amba qayb buu kala socdaa. Waxaa la doonayaa inuu Turkigu, boqortooyadii Sacuudigu waxay og tahay iyada iyo Bakistan oo keliyii inayna dagaalkan geli kareen. Turkigu dhinacna isaga danihiisu ka wataa oo wuxuu doonaya inuu noqdo awood iqliimiyeed. Dhinaca kalena Maraykanka iyaa marxaladan imika Turkiga ku tiirsan, wuxuuna ugu tiirsan yahay ajende ka jira Suuriya iyo ajende la doonayo inuu Turkigu dhinaca Ruushkana NATO uu ka caawiyo iyo dhinaca Ukrainiya iyo dhinaca badda Mediterraneanka. Haddaba Turkiga iyo Sacuudiga waxaa midaynaysa arrin saddexaad oo dadku doonayaan. Waxaa la doonayaa in laga guuro Hormus. Boqortoo Sacuudiga shidaalkiisii dhibaatay Hormus ku haysaa, baddii Casna Xuutiyiintii baa jooga. Qorshe dheer baa jiray Turkiguna uu damacsanaa inuu noqdo albaabka gaaska isagu u raraa Yurub. Waxaa la doonayaa markaasi shidaalka in laga qaado Sacuudiga, welibana meeshuu Turkigu uu ku jiro, Qatarna way ku jirtaa, kama foga, in shidaalka iyo gaaska dowladaha Khaliijka inta laga qaado Sacuudiga iyo Qatar la marsiiyo Ciraaq, la marsiiyo Suuriya. Turkiguna Suuriya maanta gacantii isagaa ku haya, kadibna halkaa Turkiga laga marsiiyo. Marka waxay Turkiga iyo Sacuudigu ujeedada ka labaad, waxaa jira khad sika tareen oo soo maraya Turkiga, Suuriya soo maraya, Urdun soo maraya, Sacuudiga imanaya, Makal Mukaramana soo maraya. Marka ujeedada ugu weyn uu Turkigu maanta meeshan ka leeyahay waa inuu awoodiisii meesha ku soo celiyo kow, iyo inuu fuliyo qorshuhu baryahanba kuma uu doonayey ee ah inuu noqdo albaabka Yurub shidaalka iyo gaaska looga raro.
Waay, waxaa jira wadan isaguna saameyn weyn ku leh marka laga hadlayo Bariga Dhexe iyo Badda Casba, oo Masar wey. Masar iyadu maxaa ka reebay inay ku biirto, maxay ahayday, isbahaysigan?
Sileymaanow, taasi waa su-aal muhiima, waana su-aasha ugu badan ee maanta siyaasadda haysata Bariga Dhexe iyo adduunkaba. Horta dhowr qodob baa Masar ku diidaya. Marka hore, horta qodobka koowaad, waynu ka ogeyna wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkigu uu hadlay, Hakan Fidan, wuxuu yidhi Masar way dhici karaysaa inay kusoo biirto. Horta midaynu ogaano, labadii sane ugu dambeeyeyba qorshahan wuu socday. Turkiguna labadii sane ugu dambeeyey waxay doonayeen inay Masar ku qanciyaan inay ku soo biirto isbahaysigan. Masar wasiirkii arrimaha dibadda uu hadlay, wuxuu yidhi waxaa noo diidaya arrimo diblomaasiya iyo arrimo dastuuriya. Horta qodobka koowaad waa inaynu ogaanaa caqiidada military ee Masar ma ogola inuu militarigu ku biiro isbahaysiyo iqliimiya oo hadhow ku kalifi karaya inay galaan dagaallo ayna iyaku doonayn. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Turkiga iyo Masar si wal oo iskugu soo dhowaadaan waxaa ka dhexaysa taariikh.
Dhiigeed oo ilaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ahayd ilaa khilaafaad caqaa'idiya. Had iyo jeer dowladuhuna taariikhdooda kama tagaan, taariikhdu saameyn weyn bay ku yeeshaa siyaasadda. Qodobka saddexaad, xidhiirka Masar iyo Turkigu intii dambe uu soo wanaagsanaanayey, laakiin siyaasadday ku wada socdaan waa siyaasadda la yidhaha siyaasa barmagatiya, waa siyaasadda jirjiroolahoo kale. Danuhu markay isku mid yihiinna way wada soconayaan, markay danahoodu kala leexdaanna way kala laaban karayaan. Qodobka saddexaad ee muhiimkiina waa badda cas. Turki Masar ma rabto cid badda cas inuu saameyntu wax Turkiya ku yeesho. Haddaynu ogaano, Masarna iminka dhinacii Soomaaliya saameyn weyn buu ku yeeshay, Somalilandna maanta Israa'iil bay xidhiidh la yeelatay. Markaa hadday Masar Turkigii u ogolaatana waa dhibaato weyn. Qodob kaleoo muhiima jiro dadku inay fahmaan: Imaaraadka Carabtu saameyn weyn buu ku leeyahay Turkiga, sidaynu wad ognahay. Markii waxaan jeedaa Masar baan jeedaa, raalli ahow. Saameyn weyn buu ku leeyahay Masar. Markaynu wad ognahay markii ay ka dhacaysay Masar afgembigii amba markay la wareegeen Ikhwaan Almuslimiin, Maxamed bin Zaayid Barack Obama la hadlay. Siduu Barack Obama uu ku xusay buuggiisa Ard Mawcuuda, A Promised Land, wuxuu ku yidhi Masar hadday gacanta u gasho Ikhwaan Almuslimiin, waxaa dhici karaya sideed dowladood oo Carabi inay burburi karayaan. Maxamed bin Zaayid kaalin weyn ayuu ka qaatay Masar inuu Cabdilfataax Siisi xukunka la soo wareego. Cabdilfataax Siisi markuu xukunka la wareegayna, Masar waxay maraysay marxalad dhaqaale oo aada u xun. Qofkii garabka u istaagay ee garabkaasi waxay dowladda Imaaraadka ahayd. Dhaqaalaha Masar kaalin weyn iyo saameyn weyn waxa kule dowladda Imaaraadka. Sidaa darteed Masar dhabarka uma sii jeedin karayso Masar. Dhinaca kale, Masar iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya heshiis ayna Masar doonayn inay marna seegto. Suleymaanow, markii dagaalka Gaza uu socday ay marxaladda ugu adag ay ahayd, waxaa jiray buug uu qoray nin Maraykan oo la Bob Wards. Buuggaasi waxaa la yidhaha Alxarb Alkitaab. Waxyaalihii uu Cabdilfataax Siisi ka dalbaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxay ahayd in la ilaaliyo heshiiska ka dhexeeya Masar iyo Israa'iil inuuna burburin. Taasi waxay kutusaysaa Masar iyo Cabdilfataax Siisi inayna marnaba ogolaanayn inuu heshiiska iyo kaya Israa'iil ka dhexeeya inuu burburo. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, Cabdilfataax Siisi wuxuu ka baqayaa militariga Masar. Saynu maalintii hore u sheegnay, Masar waxaa ka abuuran dowlad camiiqa, deep country, dowlad qoto dheer, waxaana militariga gacanta ku haya. Wuxuu ka baqayaa militariga hadduu dagaal geliyo inuu militarigu gacantiisa ka baxo. Militariga Masar isaga Jamaal Cabdinaasir isagaa xilka ka tuuray. Anwar Saadaat waxaa lagu dilay xerada militariga dhexdiisa. Xusni Mubaarak ciddii afgembiga ku riday militarigay ahayd. Ikhwaan Ilmuslimiinka iyo Maxamed Mursi ciddii xukunka ka tuurtay militariga ahayd. Cabdilfataax Siisi wuxuu ogyahay militariga hadduu dhaqaajiyo, uu militarigu howlgalo, inuu militarigu farihiisa ka baxo, isagana uu kasoo laabto.
Waay, maxay samayn kartaa ama Israa'iil oo kale oo loo badinayo isbahaysigan inuu saameyn ku yeelan karayo, maxay kaga jawaabi kartaa ama ay saameyn ama tallaabooyin ay qaadi kartaa?
Suleymaanow, arinta ugu weyn ee isbahaysigan loo sameeyey, siday warbixinada qotada dheer ee adduunku ay sheegayaan, dhinaca militariga iyo quwad waxaani dadku uma badinayaan inay dalalkani dagaal isla geliyaan. Tusaale yar haddaynu dadkanu tusno iminka, tusaale kale, Bakistan haddii Hindiya beri la dagaalanto, ma la filaya inuu Turkigu weerarka inuu Hindiya weeraro amba Sacuudigu inuu Hindiya weeraro? Ma dhici karayso. Dadkao dhan waxay ku leeyihiin horta heshiiskani waa difaac mushtarak, okay, laakiin ujeedada ugu weyn oo loo sameeyey waa ujeeddo siyaasadeed. Waxa ugu weyna loo sameeyey waa faragelinta Israa'iil ay gobolka ku hayso inay kaga hortagaan. Ujeedada labaad baa noqonaysa ujeedada shidaalka iyo ujeedada ganacsiga, laakiin ujeedada koowaad ee isbahaysigan loo sameeyey waa in lagu hortago laguna xadido faragelinta Israa'iil ay gobolkan kusoo hayso. Waa qodob. Qodobka ka labaad ee siyaasiga loo sameeyey waxa weeyaan inay cadaadiyaan Donald Trump oo go'aanada Donald Trump uu ka qaadanaya Bariga Dhexe inay cadaadis ku saaraan ay hor istaagaan. Tusaaloo kale, boqortooyada Sacuudigu Donald Trump waxay ka cadaadisay markii uu doonayay inuu Iiraan, kaabayaasha Iiraan duqeeyo, boqortooyada Sacuudiga ka joojisay, waxayna ka baqatay Iiraan inay kaabayaasha Sacuudiga ay duqeyso. Donald Trump markuu doonayay inuu adeegsado Kurdiyiinta inay galaan dagaalka Iiraan, Rajab Tayyip Erdogan baa kasoo hor istaagay. Wuxuuna ka baqay Rajab Tayyip Erdogan Kurdiyiinta haddii hub la siiyo Iiraan inay Kurdiyiinta Ciraaq, Turkiguna ay meeshii soo kacaan oo ay dalbadaan. Qodobkaasina isagaa kasoo hor istaagay.
Marka ujeedada ugu weyn ee bahalkan loo galay waa in la yareeyo faragelinta Israa'iil. Ay arkayaan maanta Israa'iil inay Somaliland xidhiir wanaagsan leedahay oo meel wanaagsan timid, iyo inay Donald Trump cadaadis ka saaraan Israa'iil. Taa lafteeda iyadoo isbahaysigeedii waxay soo kicisay Qubrus iyo Griiga. Way og tahay meeshan in siyaasado lagu loolamayo. Sidaa darteed meesha keliya kaga aarsan karaysa waxa weeyaan inay halkaasi cadaadis soo saartay. Dhinaca kalena cadaadis kalaa bilaabmay. Waxaa bilaabmay jabhadihii Masar. Dhinac Masar iyada lafteeda waxaa ku furan dhowr jabhadood. Liibiya jabhad baa kaga furan, Suudaan jabhad baa kaga furan, Ghazana jabhad baa kaga furan. Waxaa la bilaabay maalmahan dhoweed in jabhadihii lasoo kiciyo Bariga Dhexe iyo kana ka jiray, oo waxay bilowday tirtaba in Gaza iyo Lubnaan lasoo kiciyo si ay jabhadihii u bilaabmaan. Dhinaca kalena Xuutiyiintiina waa lasoo kicinaya goor ay goor noqotaba. Marka Israa'iil waxay u dhaqaaqday dhinacii Qubrus iyo bahalkii Griiga, oo welibana ah marinka gaaska ay doonayso inay kula dagaalanto Turkiga iyo Sacuudigu inay marinkaa qabsadaan. Sidaa darteed iyaduna dhaqdhaqaaqadeedii way bilowday. Jabhadihii Bariga Dhexe ka socdayna mar labaad baa lasoo kiciyey.
Waay, markaaynu ka hadlayno arrinta Xuutiyiinta kale oo imika maraakiib weeraraya badda Cas mariyo Sacuudigu leeyahay, isbahaysigan muxuu ka tari karayaa? Tallaabo ma ka qaadi karaya? Ma weerari karaya?
Horta markaynu eegno isbahaysigan, horta boqortooyada Sacuudigu ilaa imika ma rabto inay Xuutiyiinta si toosa iyadugu ay u weerarto, amba ciidamada xitaa Ciraaq jooga ee Shiicada inay weerarto. Ma rabto inay arrintii isku bedesho caqaa'idii, arrin caqiidadeed, sababtee Sacuudiga gudihiisa ka bilaabmaysaa. Meelo badan baa Shiicaa jirta, Baxreen gudaheeda ka bilaabmaysaa, Khaliijka gudihiisa ka bilaabmaysaa. Markaa Sacuudigu ilaa imika wuxuu raadinayaa inuu waanwaan arrintaasi ay ku yar dhammaato, laakiin Xuutiyiinta waxaad dareemaysaa inay iyaku diyaar u yihiin inay bahashu sii kacdo. Dhinaca ka sii daranna, Eeraan gudaheedii wiigan gudihiisii waxay Eeraan ku dhawaaqday inay isbedeshay caqiidadeedii, caqiidadii difaacu inay isku bedeshay caqiidad weerara.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan markasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much.